الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. القسم الثالث الإجازة. Qeybka saddexaad oo min aqsaami taxamuli ka mid ah, qeybaha xadiidka soo xambaaridiisa loo isticmaalo ka mid ah, alijaazatu ijaazeyn wey, isu ijaazeyn weeye, ogolaansho wey. Aqsaamu taxamul ayaan kusoo jirnay. Qeybta koowaad waxay ahayd assamaac iyo waxay la mid ah. Assamaac, maqalka sheekha isagoo akrinaya adiga aad ka dhegaysatay ood ka maqashay, qeybtaasaa u sarreysa, samaac baa la yidhaahdaa. Qeybta labaad waxay ahayd alqiraa'atu calaa shaykhi, sheekhii oo casharkii lagu dul akhriyo ayay ahayd, iyo wixii alfaad aho loo isticmaali karo qiraa'adaasi. Qeybta saddexaad haddaan marayna waxaa weeye oo min aqsaami taxamuli ka mid ah alijaazatu weeye. Sheekha uu ku yidhaahdo waan kuu fasaxay kitaab fulaan, haddaba iga wari uu yidhaahdo weye. Wuxuu yihi sheekha marka wahiya ijaazadu adrubun anwaacun, noocyaalo weeye. Alawalu, midka koowaad oo ijaazada ka mid ah, an yujiiza weeye, qofka mujiiska waa inuu u ijaazeeyaa oo u fasaxaa weeye, mucayanan limucayanin, kitaab mucayan ah waa inuu u ijaazeeyaa weye, limucayanin, qof mucayan ah. Marka mujiiz iyo mujiizu lahu, mujaazu lahu, mujiiz iyo mujaazu lahu iyo mujaazu bih ayaa la kala yidhaahdaa. Mujiiz waa ninka ijaazada bixinaya ee sheekha weeye, oo kitaabkan ama xadiidkani idinka maaragtay idinku bixinaya oo idmahaya weeye, mujiiz baa la yidhaahdaa. Mujaazu lahuna kan loo ijaazeynayo ee loo idmahayo loo fasaxayo weeye. Mujaazu bihina waa xadiidka laftiisa ama kitaabka ee qofkan loo ijaazeynaya, mujaazu bihi baa la yidhaahdaa. Saddexdaasa soo noqon doonta insha Allah. Al awalu, darbiga koowaad, an yujiiza, ninkii mujiizka ahaa waa inuu ijaazeeyaa, uu fasaxaa, kitaaban, kitaab, kitaabkoo mucayanan ama shay-an mucayanan iska dheh. Wuxuu inay kitaab dhan ahaadaan shardi maaha. Marka shay mucayan ah waa inuu ijaazeeyaa limucayanin, lishaksin mucayanin, shaksi mucayan oo ka adiga fulaan adiga oo kale waa inuu yahay wey qof loo ijaazeeyey wey. Ayadana noocyo badan bay ku imaan doontaa, ilaa toddoba way gaari doontaa anwaacu lijaazaade, tan ugu sarreysa tan ah. Marka hoosaa loo sii dhaadhici doonaaye, way sii daciifi doontaa ijaazada, midba midii kasii daciifsan ayaa kasii dambeyn doontay, saasay ku socon doontaa insha Allah. Tan u xoog badana tan ah waa ka shay mucayan ah, kitaab ahaaya, xadiid ahaaya, adiga shay mucayan ah in shaksi mucayana loo ijaazeeyo weeye. Mithaalu dalika, mithaalika ajaztuka, nin yahu waan kuu ijaazeeyey weeye, albukhaariya, kitaabkii saxiixu lbukhaari ahaa ayaan kuu ijaazeeyey wey. Soo marta qofku waa mucayan, ajaztuka qofka lala khidaabahayo wey waa mucayan, oo ka shayga la ijaazeynayana waa mucayan. Waka waad ogaatayde.
Sidaa wey. Ow misna maa shay waa inuu u ijaazeeyaa maagaasoo ishtamalad, ama macnaha waxaa weye ajaztuka wey, ajaztuka waan ku ijaazeeyey, maa baan ku ijaazeeyey weeye, ishtamalad ay maxaa kulmisay calayhi korkiisaba, waka fihrizatii fihrasadayda, waka meel lagadayay dhihi jireen fihrisada, meel lagadayadayda ay muxuu ahaaye koobtay wey. Fihraza maxaan anu fahrasa waxaan dhahna wey farisada camal, waka fihriza ayaa la yidhahdaa. Marka aniga fihrasadayda wixi ay koobtay wey. Marka kitaabka markii la dhammeeyo inta badan gadaal bay kaga qoraane, dad soo horumariyana waa la heli, gadaal baa inta badan laga mariyaaye. Kitaabka inta baabi uu yahay, inta fasale uu yahay oo dhan, waka kitaabka markuu dhammaado baalasha u dambeeya ayaa lagu qoraa fiiraza. Marka meel laga dayo wey kitaabkaas oo dhan waxaad u bahata meeshaasaa laga dayaa. Fiirasadaydaasi waxa ay koobtay oo dhan wey. Marka kitaabka waxa ku jira o dhan baa loo jeedaa. Marka ayaan ku ijaazeeyey baa tiri weeye. Labada lafdi isku macnuun bay ku socdaan weeye. Wahada aclaa adrubiha, aniga walihaada bii qoray, laakiin laamta khalad inay taan filaya. Wahada way meeshaas, wahada kani meeshan ijaazatu mucayanin limucayanin laleeyahay, aclaa adrubihaa ijaazada qaybaheeda anwaacdeeda kan oogu sarreeya weeye. Ijaazadiiday almujaradati laga dhartiray can ilmunaawalati isu dhiibidda weeye. Mar hadday isu dhiibid aan ku jirin oo afka un qofka looga ijaazaynayo, tan oogu sarraysa weeye. Laakiin ayadana waxaa ka sarraysa midda munaawalada wadata wey. Munaawalo waxaa la yidhaahdaa qofkan kitaab Albukhaari baan ku ijaazeeyey, kitaabkiina waa kane hoo hadduu yidhaahdo, hoodaasaa munaawalo la yidhaahdaa wey. Kitaabkiina uu u dhiibo wey. Taasaa ugu sarraysa de, taas ayaa ugu sarraysa weeye munaawaladaasi. Laakiin mar hadday mujaradatan canilmunaawala ay tahay, middan hadda aan soo marnaa u sarraysa de. Wasaxiixu, Imaam Nawawi wuxuu yidhi sida saxiixa ah, alladii saxiixaasoo qaalahu ljamhuuru, jamhuurtu ay tiri weeye, oo min adawaa'ifi, jamhuurtaasoo min adawaa'ifi firqooyinkii iyo kooxooyinkii kala duwnaa ah, muxadisiinta iyo fuqahada iyo dawaa'ifta kuwaas u jeedaa. Jamhuurtii oo weliba firqooyinkii kala duwnaa oo dawaa'iftii ah weeyaan. Alculamaau almuxadithiin iyo wakayruhumba ah, jamhuurtaasi ay ku sugnaadeen oo wastaqara alcamalu, camalkiina uu ku sugnaaday calayhi maaga dushiisa, oo hadda camalfalkuna asaga uu ku sugnaaday hee jawaasu riwaayati weeye, warintu inay markaa bannaan tahay weeye, bihaa ijaazada noocaan ah in lagu wariyo ay bannaan tahay weeye. Walcamalu bihaa walcamalu jawaaz waxaa weye jawaazu lcamali, camalfalkana inuu bannaan yahay weeye, bihaa bimaa ruwiya bihaa, wixii ayadaasi lagu wariye weeye, in lagu camalfalna way bannaan tahay. Shayga haddii mar in la wariyaayo way bannaan tahay lagu yidhaahdo, waka camalfalna meeshun buu soo gelayaa. Maxaa yeelay riwaayadu maxay taraysaa haddaan lagu camalfalayn wey? Waxay tari ma lehe. Tan ugu sarraysa waa taas, waad ogaatay. Wa abdalaha waxaa buriyey, waxba kama jiraan ka soo qaaday, jamaacaatun jamaacooyin oo ayaguna min adawaa'ifi, dawaa'ifta culimada ka mid ah weeye. Wa huwa kaasiina weliba qowlkan oo muxuu ahaaye ijaazada noocaan ah, ijaazatu mucayan limucayanin burinaya, ixda riwaayatayni wey, laba riwaayadood midkood weeye oo cani Shaaficiyi laga warinayo wey. Imaamu Shaafici baa laba riwaayadood leh, riwaayad riwaayadihiis ka mid a weeyuu ku leeyahay. Tan kale laakiin jamhuurtu ku taageeray, jamhuurtu ku raacay tan kale. Kow, wa qaala bacdu daahiriyati, nimanka daahiriyada la yidhaahdo qaarkood waxay yidhaahdeen iwa mutaabiciihim Kuwii ayaga raacay weeyaan. Laa yucmalu biha, bimacnaa waxaa weeye yajuuzu riwaaya, ijaazadan in wax lagu wariyaa bannaan, walaakin laa yucmalu biha wey, laguma camalfala ha yidhaahdeen wey. Kalmursali, xadiidka mursalka oo kale wey. Wahada qowlkan baatilun, baatil wey kursha. Maxaa yeelay qoladan daahiriyada la yidhaahdo, imaamka la yidhaahdo Daauud Daahiri iyo mutaabiciintooda wixii ayaga raacsan waxay leeyihiin ijaazada noocaan ah oo ijaazatu mucayanin limucayanin la yidhaahdo in ayada la wariyaa bannaan, ayada in la wariyo ayaa bannaan, laakiin laa yucmalu biha, laguma camalfalhayo wey. Waa la iska warinayaa, waa la iska qorahayaa, dadka waa loo gudbinayaa, laakiin laguma camalfalhayo. Taasuu diidan yihiin waa wey. Waxay la mid tahay bay leeyihiin xadiidka mursalka oo kaleeto. Mursalka waa daciif, mogtahay, siday leeyihiin culimada inta badan. Mursalka waa daciif, laguma camalfalhayo. Waka waa la qorhayaayo, xadiidka waa la warinayaa, laakiin laguma camalfalhayo. Kaasuu la mid yahay. Wahaadaa warkani baatilun, baatil weeye. Macnaha wuxuu leeyahay werintu maxay tari haddaan lagu camalfalayn? Maxaa dadka loogu sheegi oo loogu gudbinaya haddaan maaragtay waxba aan lagu camalfalaynin? Arrinta iyada ah waxa jira ma ahuu leeyahay weeye. Ibnu Salaax baaba ka mid a ragga yidhi wahaadaa baatilun. Ka soc ijaazada qeybta waa taas. Aldarbu thaani, qeybka labaad waxaa weeye yujiizu, shaksi baa ijaazaynaya. Waka yujiizu an yujiiza dhe, qofkii sheekha ahaa waa inuu u ijaazeeyaa mucayanan, ay shaksan mucayanan, shaksi mucayan ah ayaa wuxuu ijaazeeyey hayrahu, waka hayra almucayani, waxaan mucayan ahayn. Xadiidkii baa mucayan aan ahayn, kitaabkii baan mucayan ahayn oo majhuul ah wey, laakiin qofkii waa mucayan. Ajaztuka buu leeyahay oo kaafta mogtahay, hadee qof mucayan unbaa lagula khidaabaa mogta. Adaan kuu ijaazeeyey, adaan kuu fasaxay buu leeyahay, qofku waa mucayan, laakiin shaygii maaragtay mujaazu bihiga ahaa ayaan mucayan ahayn, hadduu kitaab yahay oo kaleeto. Fiiri, aldarbu thaani yujiizu an yujiiza, waa inuu u ijaazeeyaa ninka mujiizka ah shaksan, shaksi oo mucayanan, mujaazu lahgi baa loo jeedaa, shaksi mucayana waa inuu u ijaazeeyaa hayrahu, hayra almucayani, xadiid iyo ama kitaab aan mucayan ahayn oo majhuul ah yuu u ijaazeeyey wey. Ka qowlika wey ajaztuka, inuu qofka mucayan soo marta, ajaztuka adaan kuu ijaazeeyey masmuucaatii, wax alli wixii aniga aan soo dhegaystay wey, wax aan aniga soo dhegaystay oon soo maqlay oo dhan adaan ku ijaazeeyey. Maxay yihiin? Ma hal kitaab ba miyaad soo dhegaysatay? Ma 10ba kitaab ba soo dhegaysatay? Ma ka badan yihiin? Waa majhuul. Sidaa mar hadduu yidhaahdo ajaztuka masmuucaatii, hadduu yidhaahdo, falkhilaafu, khilaafka fiihi qeybkan ku sugan ayaa aqwaa, xoog badan, wa akharu, kana badan wey, min aladii qablahu, kii haddaan soo dhaafnay ijaazatu mucayanin limucayanin khilaaf baa ku jiray mogta. Khilaafka ku jiray khilaafka halkan ku jiraa ka xoog badan kana badan buu ku leeyahay. Maxaa kana ka daciifsana mogta, xoogaa hoosaa loo soo dedegahay soo marta. Kan hadda waxaa weeye ijaazatu mucayanin, shaksi waa mucayan laakiin ligayrihi wey, hayr almucayan, xadiidkii maanta aan mucayan ahayn hoos usoo dhacay mogtahay. Khilaafkan ku jiraa ka weyn kana xoog badan kana badan kii hore wey. Oo marka jamhuurtu hagay martay waa tan waljamhuuru, jamhuurta, jamhuurtaasoo min adawaa'ifi, firqooyinkii kooxooyinkii kala duwnaa ka mid ah, jawazuu way banneeyeen alriwaayata, warin bay banneeyeen, bihaa ijaazada noocaasa wax lagu wariyey way banneeyeen. Wa awjabuu, waxayna waajibiyeen alcamala in lagu camalfalo bihaa, riwaayadaas lagu camalfalo. Mar haddii hala wariye layidhi camalfalkana dee way waajibiyeen weeyaan. Tanna qaybtii labaad wey, waxaa weye nin mucayan ah oo Kitaab majhuul ama shay majhuul ah loo ijaazeeyey wey tan. Xagga qeyb saddexaad waa tan. Wadarbu thalith, ee qeybka saddexaad oo min adrubi alijaaza, ijaazada noocyadeedii ka mid ah, waxaa weeye yujiizu shaksi, yujiizu an yujiiza almujiizu, ninka mujiizka ah ee ijaazaynaya waa inuu ijaazeeyaa shaksan, shaksi, shaksigoo gayra mucayanin. Maanta qofkiiba maanta mucayan maaha. Qofka uu u ijaazaynayo oo kitaab fulaan Bukhaari waan ku ijaazay uu leeyahayba qof mucayana maaha, asaga laftiisaan yaan mucayan ahayn. Hoos yaa loo sii socdaa, iska ilaali. Biwasfi alcumuumi, caamnimo wasfigeedana uu ugu ijaazeeyaa weeye. Wasfi alcumuum saa sheegi doona. Wadalika mithaala ka ajaztu, ka ajaztu mogta, ajaztu ka markay ahayd mucayan bay ahayd ka hadda, laakiin kaade ma taala fiiri. Ka ajaztu, waan ijaazeeyey weeye, almuslimiin, muslimiinta oo dhan waka ayaan u ijaazeeyey, ow kulla axadin, ama qof kastaan u ijaazeeyey, waka ow ahla zamaani, zamankayga ahalkiisa oo dhan baan u ijaazeeyey wey. Soo ma ha shaygii la ijaazeynayey oo kitaabka ahaa wuxuu doona ha ahaadee, bal horta qofkii loo ijaazeyn lahaayee maxaa mujaazu lahugi, mujaazu lahugi yaan mucayan ahayn. Muslimiinta oo dhan baan u ijaazayey buu iska yiri. Muslimiinta oo dhan yaan kitaabkani u fasaxay inay wariyaan, aniga iga wariyaan yaan u fasaxay, ama qof walbo ayuu yidhi, ama zamankayga waxay jooga oo dhan ayuu yidhi oo muslimiin isku mid wey. Saasuu ku leeyay. Wafiihi khilaafun, wafiihi kani noocani khilaafun, khilaaf baa ku sugan. Waka lilmutaakhiriina, khilaafka oo lilmutaakhiriina, mutaakhiriinta u sugnaaday wey. Mutaakhiriinta khilaaf u sugnaaday ayaa ku sugan weeye. Ee horta fa in qayadahaa, haddii uu ku qaydo ijaazada noocaasa biwasfin, biwasfi xaasirin, waka shay xasrinaya oo xoogaa maaragtay wasful cumuumkii hore ka soo koobahaya oo ka soo dhoweynaya, ka soo xasrinaya hadduu ku qaydo, hee wakaa fa aqrabu, kaasa dhowaansho badan weeye ila aljawaazi. Haddii horta xasri uu ku jiro, kaas inay bannaanaansho kaasaa u dhowaansho badan buu ku yidhi. Mathalan bu wuxuu yidhi waxaan u ijaazeeyey waka tuulo yar buu degan yahay, markaasuu yidhi tuuladan qaryadani waxa jooga oo dhan ayaan u ijaazeeyey buu yidhi. Marka qaryadaasi ma og tahay xasri weeye oo ajaztu lmuslimiina way ka dhowdahay, soo marta way ka soo sokaysaa. Qaryadana waxay joogaan oo maaragtay yaan u ijaazeeyey oo kaleetuu yidhi. Xataa dalkan oo dhan hadduu yidhi hadda ka ahlilyaman oo kale hadduu yidhahdo lafteeda xasri soo dhow maaha, xasri soo dhow maaha. Yaman oo dhan waxay joogo hadduu yidhahdo, ama ahl alciraaqi uu yidhahdo, ahla Shaam hadduu yidhahdo oo kaleeto wax soo dhow maaha, soo marta. Waxaa ka soo dhow magaaladan qaryadan oo kale hadduu yidhaahdo. Ha, hadduu saa usoo dhoweeyo xoogaa waxay u dhowdahay buu ku yidhi sheekh, waxay u badan tahay waa ka sida Ibnu Salaax u yidhi ila aljawaazi bal cumila huwa biwaka, waa lagu camal falahayaa, ka laftiisa waa lagu camal falhayaa buu ku yidhi weeyaan. Waad ogaatay. Fain qayadahaa, midaan biwasfi alcumuumka muslimiintan u ijaazeeyey iyo wixii lamid ah ee ahayd hadduu ku qaydo biwasfi xasrin, biwasfi xaasirin buu yidhi, koobidda wasfigeeda hadduu ku qaydo, masalanba magaaladan ahalkeeda oo kale hadduu yidhaahdo, fa huwa aqrabu ila aljawaazi, kana ayaa u dhowey inay bannaan tahay. Laakiin haddaan xasri jirin inaan la aqbalin buu u dhaweynaya, soo maartid. Wa min almujawiziina, Dadka marka bannaynaya waxaa ka mid ah wasfigan xaasirka wa min almujawiziina bi hada darbi mutlaqan buu yidhi, israaci gebigiisaba. Mujawisiinta waxaa ka mid ah ijaazadani qofkiiba aan mucayan ahayn, weliba biwasfi alcumuumi iyo biwasfi xaasirin, labaduba kii lagu wariyaba mutlaqan buu yidhi, labaduba waa isku mid eh. Culimada bannaysay waxaa ka mid ah alqaadi Abudayib baa ka mid ah wey, qaadiga la yidhaahdo, iyo walkhatiibu Khatiibu Albaqdaadi baa ka mid ah, wa Abuu Cubaydillaahi baa ka mid ah, Ibnu Mandah ninka la yidhaahdo, iyo waxaa ka mid ah wabnu Cataabin baa ka mid ah wey, Ibnu Cataab ninka la yidhaahdo wey, wabnu Cataabin baa ka mid ah wey, iyo walxaafidu Abulcalaa ayaa ka mid ah, iyo wa aakharuuna kuwa kale wey. Raggaas iyo kuwo kale ayaa ka mid ah ijaazada noocani way banneeyeen. Nawawi wuu kala qaadaye, midda wasfiga xaasirka a wadato ayada waxay u dhowdahay buu kuri in la banneeyo. Lafteeda siiqatuljasmi kuma dhihina, waxay u dhowdahay waxay u dhowdahay, laakiin culimada mutlaq ahaan banaysay raggana ka mid a wey. Qaala shaykhu, shaykhi wuxuu yidhi Nawawi hadduu ku yidhahdo kitaabkan dhexdiisa, qaala shaykhu hadduu ku yidhahdo Ibnu Salaax baa loo jeedaa. Wa qaala shaykhu Ibnu Salaax wuxuu yidhi markaa, walam nasmac annagu ma maqal, can axadin qofna kama maqal, qofka yuqtadaa bihi asaga lagu dayanayo alriwaayatu bi haadihi midaan asagoo wax ku warinaya anagu kama maqal buu yidhi. Ijaazada noocaan ah qofkiiba aan mucayanba ahaynoo waka muxuu ahaaye muslimiinta o dhan baan u ijaazay oo kale ah, kulla axadin oo kale ah qof wax ku warinaya annaga ma maqal buu yidhi weeye dheh. Ibnu Salaax baa saa yidhi weye, inaan aada loo jecleen waad garanaysa. Qultu waxaan idhi buuri Imaamu Nawawi, fiiri haddaba Nawawi marka, qultu waxaan idhi buuri, aldaahiru sida muuqata min kalaami musaaxixiihaa, qofka saxiix yeelaya riwaayadani saxiix yeelaya kalaamkiisa ka muuqata, jawaasu riwaayati biha weeye, midani in wax lagu warinaya waxaa weye banaanaanshaheedii weeye dheh. Tanuu taageeray markaasaba jawaasu riwaayati bihaa, in ayadani wax lagu wariyo inay bannaan tahay weeyaan, habal isku khilaafee. Wa haadaa kanna jawaasu riwaayahana yaqtadii wuxuu keenayaa sixatahaa, riwaayadaas inay asaxday keenaysaa wey, inay asaxdayba ayay keenaysaa weeye. Maxaa yeelay wuxuu yidhi wa ayu faa'idatin, faa'iidadeeba lahaa riwaayadu ay u sugnaatay waka ijaazada, wa ayu faa'idatin faa'iideeba lahaa ijaazada u sugnaatay weeye, ijaazada oo gayru riwaayati bihaa wey. Waka ijaazaan waxba lagu warinaynin maxaa faa'iido ay leedahay bu maxaa marka horeba loo qaadanaya wey. Wa huwa kadalika, waana sidaasuu yidhi. Faa'iida ay leedahay marka maxay tahay haddaanba wixii lagu ijaazeeyeyba aan la warinaynin oon la gudbin karin, faa'iida ay leedahay maxay tahay? Waa bilaasha markaas. Marka sidaa daraaddeed wa hada yaqtadii sixatahaa, ijaazadaasi inay saxiix tahay oy sugan tahay ayayba keenaysaa wey, ayayba keenaysaa weeye. Ku socma. Alraabicu wey ijaazada nooca afraad, nooca afraad hoosaa loo sii daadegahayaaye, midba midii kasii liidata loo dhaadhacahayaaye. Alraabicu nooca afraad ijaazatun, saasuu ku leeyahay, ijaazo weeyaan bimajhuulin, shay majhuul ah oon shaygiiba aan la garanaynin oo haddaba ma aragtay tii hore cagsigeedu. Tani hadda qofka loo ijaazaynayo waa la yaqaanaa, ka ajaztu ka buu dhihi doonaa, qofka waa la yaqaanaayo waadba la hadlaysaa, laakiin wixii loo ijaazaynayay kitaabkiibaanba yaaba mucayan ahayn oo majhuula wey. Fiiri, ijaazatun, ijaazatu macnaha waxaa weeye shaksi mucayan ah oo loo ijaazeeye weeye. Waka ijaazatun ijaazeyn weeye limucayan meesha gasho, Qof mucayan ah loo ijaazeeye weeye, bishayin majhuulin, shay majhuula wey, shay majhuul ah. Kitaabkiibaa maanta aan la aqooninba majhuula weeye. Aw misena lahu weeye, aw mise lahu saasuu ku leeyahay. Aw misena lahu limucayanin, lishaksin mucayanin, qof mucayan ah ayuuba muxuu ahaaye yuuba u ijaazaynhayaa weeyaan. Shayga waa majhuule, laakiin shaksigiibaa mucayan ah. Wadalika mithaalika ajaztuka, aniga waan kuu ijaazeeyey weeye. Lishaksin majhuulin dheh, aw lahu lishaksin majhuulin baa la rabaa lahu meesha. Aw lahu bimajhuulin soo dhoweyd baa loo celinayaa, fiiri. Alraabicu waxaa weeye ijaazatun, ijaazeyn weeye, limucayanin, qof mucayan ah ayaa waxaa loo ijaazeeyey bishayin majhuulin. Tawaad ogaatay soo maha? Qofkii waa mucayan, laakiin shaygii baa majhuul ah. Ow misena waka lahu lishaksin majhuulin. Haddana shaksigii hore mucayan sooma ahayn? Maba ahee, shaksigina waa majhuul, shaygina waa majhuul, laba majhuul baa qoorta laysu suray weeye. Wadaalika mithaali qeybta hore, qeybta hore oo shaksigu mucayan yahay laakiin shayga laisu ijaazaynay uu majhuul yahay, mithaalkiisu ka ajaztuka weeye, waan kuu ijaazeeyey weeye. Mathalan ba kitaaba sunani, sunanta kitaabkeedaan ku ijaazeeyey wey. Shaksigii mujaazu lahuga ahaa waa mucayan, kaaftaas wey ajaztuka, laakiin kitaabkiibaa yaa majhuul ah. Kitaaba sunan baa la yidhi wey. Walxaal huwa asaga markaa sheekha ijaazada bixinayana yarwii uu warinayo weeyaan kutuban, kutub oo weliba ciddatan buri, kutubo fara badan buu warinayaa oo fi sunani, sunnooyinka ahaaday wey. Kutubo badan oo sunanta ku jira, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo kutubta noocaa sunanta loo yaqaan, Ibnu Maajihi, Nisaa'i iyo kutubtaasuu warinayaa, Daaruqudni iyo Daarami iyo sunanta way badan yihiin, mogtahay, sunantaasu ku dhex jiraa oo warinaya. Ha, marka waa kee kitaabku uu leey waan ku ijaazeeyey? Ma Abu Daawuud ba, ma Tirmidi ba, ma kaasa, ma kana? Ma caddaynin, waa majhuul, kitaabkii baa majhuula wey. Waad ogaatay shaksiga, laakiin majhuul ma aha. Ajaztuka daas wey, waa qeybtii hore, ijaazatun limucayanin bishayin majhuulin aan lahayn weeyaan. Owlahud way inoo dhiman tahay, way inoo dhiman tahay. Ka ajaztuka weeye kitaaba sunani, sunanta kitaabkeedii baan kuugu ijaazeeyey. Waa kee? Lama oga. Walxaal huwa ninka mujiiska ana haddaba yarwii u warinayo weeyaan waka kutuban, kutub buu warinayaa oo fi sunani ahaatayde. Kan asaga waxaa la yidhaahdaa mubham. Mubham baa la kitaabka maanta mubham ah. Waad ogaatay. Marka ow misena wuxuu yidhi ajaztuka weeye, ajaztu kaada ka reeb, nin qofka maanta majhuul noqon doone. Ajaztu waan ku ijaaz, ajaztu waan ijaazeeyey limuxamed ibni Khaalidin, Moxamed ibni Khaalid ninka la yidhahdaan u ijaazeeyey buu yidhi. Addimishqiyi, reer Dimishqi ahaa. Wa hunaaka halkaasna jamaacatun, jamaaco ayaa joogta oo mushtarikuuna wadaagahaya fii hada alismi, magac kan wadaagahaya weeye. Kani muhmal baa la yidhaahdaa. Wa hiya taasi baadilatun weyr. Labadii qaybood isku soo duuduubay, qaybtan raabica kulligeed baadil wey, waxba laguma warin kara weeye, inkastoo khilaaf ku jira dad ay bannayn doonaan. Midkan dambena wuxuu yidhi Moxamed ibni Khaalid Addimishqi nin la yidhaahdo yaanu ijaazeeyey buu yidhi, yaanu ijaazeeyey buu yidhi. Marka wuxuu ijaazeyn lahaaba horta qofkii loo ijaazeyn lahaabaaba yaa wuxuu yahay muhmal uu yahay wey.
Maxaa yeelay Maxamed ibni Khaalidin buu yidhi, Adamishqiyi buu yidhi, wa hunaakana jamaacatun mushtarikuuna, jamaaca oo wadaagta fii hada alismi, magacan wadaagta ayaa meesha joogtuu yidhi. Marka Maxamed bin Khaalid haddee wuxuu macrifo noqon lahaa markuu magacan asaga calam ku yahay oo magacan keligii uun loo ogyahay, meesha jamaaca joogta, jamaacadii oo dhanba magacaasaa ka dhexeeya, magacaasaa laisla yidhaahdaa. Kale Maxamed ibnu Khaalid wey, kaasna Maxamed ibnu Khaalid wey, kaasna Maxamed ibnu Khaalid wey. Marka keed u ijaazaysay? Marka kulligood magacaanay wadaagaan, soo martid? Marka muhmal baa la yidhaahdaa, muhmal, mujmal. Waxaan rabaa muhmal iyo mubham baa kala jira. Ibnu Xajarka kusoo marnay wowda. Mubham oo ba iyo ha ah, mubham iyo muhmal yaa kala jira. Mubham waxaa la yidhaahdaa marka hadda maalan rajulun oo kale laiska yidhaahdo, rajulun ajaztu lirajulin, nin ban muxuu ahaaye u ijaazeeyey baa tiri. Sidii waqafkiina baabulwaqaf fiqigiina wuu soo gelaya kaasoo kaleeto. Haa, waqaftu lirajulin baan ku waqfay yaa tiri, waxaan rajul baan ku waqfay. Qofkaad wax ku waqaftay ama hadda baabka aan joognay aad wax u ijaazaynaysaba magaciisaba maba sheeginba, maxaa la yidhahdaa? Mubham baa la yidhahdaa, mubham. Wa mubhamun maa fiihi raawin lam yusama, soo mahay? Wa mubhamun maa fiihi raawin lam yusama, waka sanadkii uu ku jiro raawi aan la magacaabin oo rajulun oo kale layska yidhi ama imra'atun layska yidhi, mubham baa la yidhahdaa. Waka muhmalna maxaa la yidhaahdaa? Kii kan hadda u dambeeyey oo kaleeto weeye. Fulaan binu fulaan binu fulaan baa tiri, weliba waxaad raacisay nisbadiisaad raacisay. Magacaasna keligiis ma ahoo, jamaaco dhan baas lagu magacaaba magacaas. Waa muhmal marka, koorlaan wey. Haa, muhmal baa la yidhaahdaa. Maxaa yeelay raggii way badan yihiin oo magacaas wadaage, makana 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 lama oga. Isku soo duuduub, labada qayboodba baadil weeye. Macana saas weeye, labada qaybood baadil weeye, labadaba baadil weeyuu ku yidhi sheekha dhe. Fain ajaaz, wuxuu ku yidhi haddaba wahiya baadilatun weeye. Fain ajaaza, haddii uu ijaazeeyo, lijamaacatin, jamaaca hadduu u ijaazeeyo, jamaacadaasoo musamayna la magacaabay, fil istijaazati weeye, ijaazada loo magacaabay weeye, ijaaza dalabkeeda weeye, oo misena kayrihaa gayr alijaazati, ijaazada keyrkeedii lagu magacaabay weeye, laakiin walam yacrifhum, sheekha mujiiska uusan garanaynin, biacyaanihim, caynyaalkooda uusan garanaynin, markay ka hor yimaadaan ma garanayo, walaa biansaabihim, nasabyaalkoodana ma garanayo, hebel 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 ma dhihi karo, ree hebel ma dhihi karo, walaa cadadihim, walaa bicadadihim, tiradoodana ma yaqaano, walaa tasafuxihim, tasafux waa wejiga, walaa tasafuxihim, wejigoodana ma yaqaano. Saxat alijaazatu, ijaazadu marka way asaxaysaayo, ka samaacihim, dhegaysigooda oo kale unbay la mid tahay, minhu, sheekha ay ka dhegaysanayaan, fii majlisihi, majliskiisaasi ay kaga dhegaysanayaan weeye, fii hada alxaali, xaalkan oo macrifo la-aanta ay kaga dhegaysanayaan weeye. Qaybtan wuxuu ku leeyahay sheekhii maanta muxadidka ahaa ee mujiiska ahaa ayaa jamaaca u ijaazeeyey wey. Jamaaca ayuu kitaabkii Bukhaari ahaa u ijaazeeyey, ka soo qaad. Qoladana musamayna wey, kuwa la magacaabay wey, musamayna iyo mustafayna iyo iclaal baa galay, jamac mudakar saalim wey oo musama weli musamayna la magaca sooma, musamayna weeye, musamayna wey, mustafayna oo kale wey, ee musamiina dhihi maysid, musamayna weeye.
Nimanka waa la magacaabay oo fil istijaazati baa lagu magacaabay, ijaaza dalabka lagu magacaabay. Waxaa la yidhi maalan, sheekh, ninkaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel la yidhahdo, raggaas raggaas hebel iyo hebel hebel la yidhaahdo oo xertaada ka mid ah yaa ijaaze kaa rabaa la yidhi, inaad kitaabka Bukhaari ha u ijaazayso yaa la yidhi. Waan siiyey buu iska yidhi asna. Ijaaza dalabkii lafteedaa lagu magacaabay nimanka. Waka ama fii gayriha, ijaaza dalabka meel aan ahayn oo kale yaa lagu magacaabay. Maalin kale uun ayadoo xertii iyo sheekh intay isku soo baxeen yaa la yidhi ninkan hebel baa la lahaa, kana hebel, kana hebel, kana hebel, magacooda dhegta wuu ka haystaa. Qof ma ogtahay magaciisa dhegta ka taqaanaa jire, dhegtuu ka yaqaanaa. U fiirsa marka, walam yacrifhum, laakiin ma garanaya sheekha mujiiskaha dadka asagaa xertiisa ma garanaya, biacyaanihim cayntooda ma garanayo wey, cayntooda ma garanaya oo hebel hebel inuu kan yahay iyo inuu kaas yahay ma kala garanayo. Magacyadoodana dhigtuu ka haystaa, wejigoodana ma yaqaano, cayntooda ma yaqaano, ansaabtooda iyo nasabkooda ma yaqaano, tiradooda ma yaqaano. Oo raggu u ijaazaynaya maanta 10 weeye, 20 weeye ma dhihi karo. Haa, walaa tasafuxihim, wujuuhdoodana ma yaqaano, wujuuhdoodana ma yaqaano. Ijaazadaasi waxay ku asaxaysaa saxat alijaazatu ka samaacihim minhu fii majlisihi. Sheekha markuu majliskiisii uu fadhiyo oo hadda uu kitaab akhrinayo oo kaleeto, nimaan la garanaynin magaciisa keliya uu garanaya ama xataa magaca aan la garanaynin oo halkaa iska fariistay kitaabka hadduu dhegeysta sooma qaadi karin, samaaca sooma ansaxayn, waan soo marnay, waxba ma kala reebi karo. Xataa qof uu ka reebay, hataa hebel waa ka reebay uu yidhi, hataa waka wuu iska qaadanayay. Haa, qolo aan uusan ugu talagelin maarata intii gudaha ku jirta keliyaan u ijaazi hadduu dhaho, rag banaanka iska fadhiistaan oo codka meesha ka maqlaan in riwaayadu ay saxtaan soo marnay, soo maaha? Sidii ayada ahayd unbay lama tahay tan. Raggan waan u ijaazeeyey uu leeyahay uusan garanaynin waxay la mid yihiin rag uusan garanaynin oo kitaab ka dhigaystay la mid yihiin. Sheekha majliskiisaa u fadhiyo wakaa uusan garanayn inta iska soo fadhiisteen xadiidkii ka dhigaysteen unbay la mid yihiin. Way asaxaysaa markaa, way asaxaysaa weeye macnaha saas. Nimankani waxaa la yidhi saxat alijaazatu, ijaazadooda way asaxaysaa ka samaacihim dhe dhegaysigooda la mid ah minhu sheekh ay ka dhegaystaan fii majlisihi, majliska markuu xadiidku akrinaya ay iska soo fadhiistaan ay ka dhegaysteen weeye. Fii hada alxaali, xaalkan oo cadamulmacrifada ah, xaalkan waxaa loo jeedaa maaragtay dadkan la ijaazaynaya aan la garanaynin waxay la mid yihiin dadka kitaabka loo akrinayay oon la garanaynin bay la mid yihiin oo majliska iska soo xaadiray. Waidaa marka waidaa wa ama ajaztu dheh, wa amaa qowluhu sheekha mujiiska qowlkiisa uu yidhi ajaztu waan ijaazeeyey liman yashaau fulaanun, hebel qofkuu doono in loo ijaazeeyo yaanu ijaazeeyey buu. Ijaazadii tacliiq buu geliyey, wuxuu ku tacliiqiyey hebel ninka la yidhaahdo, nin alle ninkuu doono asaga yaanu ijaazeeyey buu. Oo maanta kitaabkii Bukhaari ahaa, kitaabkii Muslim ahaa, kitaabkii fulaan ahaa yaanu ijaazeeyey buu. Ka hadda yaa og fulaan wuxuu doonaya, yaa og inuu dadka kala reebahayo iyo inuu dadka u wada fasixi, yaa og? Shay majhuulu ku tacalluqiyay somaartid. Waka wa amaa ajaztu liman yashaau fulaanun, hebel ninkuu doonahayaan u ijaazeeyey hadduu yidhaahdo, ow naxwu haada kani wixii la mid ah, fa fiihi waxaa ku sugan jahaalatun, jahaala ku sugan. Maxaa yeelay fulaan wuxuu doona ninkuu doonaya nina ma oga, jahaalaha ku sugan iyo wa tacaliiqun, weliba tacliiq ayaa ku sugan weeye, oo hebel doonistiisa ayuu ku tacliiq iyo ku xirayba haddana. Waad ogaatay sooma? Fal adharu budlaanuhu, sida daahirka qowlka noocaana baatilnimadiisa weeye. Wa bihi bilbudlaani ayaa qadaca alqaadi Abudayib, qaadiga weynaa Abudayib ahaa saasuu gooyey weeye. Ashaaficiyu Madhaban dheh. Wasaxaxahu waxaana saxiix yeelay Ibnu Lfaraa Alxambaliyi, ninkaasna saasuu saxiix yeelay wey. Wabnu Cumruus dheh, ninka Ibnu Cumruus la yidhaahdana saasuu saxiix yeelay, oo Almaalikiyu madhabka Maalika ka tirsanaa. Saddex madhabood ay kala duwan ay culimada ka yimaadeen soomaalta. Walow qaala hadduu yidhaahdo wey, masale kale wey. Walow qaala haddii uu yidhaahdo wey ninka mujiiska ah, ajaztu waan ijaazeeyey, liman qof baanu ijaazeeyey hadduu yidhaahdo, yashaau doonahaya, liman yashaaa buu ii qoraya. Maxay taas? Liman yashaaa miidin qoraya? Ya liman yashaaa adig maxuu ku qoraya? Liman yashaaa ma u dayn karnaa? Mise waan ka diidnaa? Ya yashaau baa ka fiican soo ma? Ya wagaadha yashaau aan ku saxno marka de mudaaric oo hadee oo mujarid ah min annaasibi waljaazimi labadaba ka dharla wey. Marka inuu noo kordhigo kama yeelayn sooma? Naasibna ma wato, jaazimna ma wato, marka godkiisa kii waajibka ahaa wey. Liman yashaau ka soc marka. Walow qaala hadduu yidhaahdo wey ninkii mujiiska ahaa ijaazada xadiidka ijaazaynayey, ajaztu aniga kitaabu fulaan, kitaabkii Bukhaari ahaa ka soo qaad, liman baan u ijaazeeyey ninkii da yashaau doonahayo alijaazata, ijaaza doonahayo, nin kastoo kitaabkaa in loo fasaxa doonahayo waanuu fasaxay buu yidhi. Kow, fahuwa kani fi lbudlaani xagga baadilnimada ka ajaztu liman yashaau fulaanun unbay lamid tahay buuri. Ninkii lahaa muxuu ahaaye fulaan ninkuu doonan u ijaazeeyey kaa inuu baatil yahay soomaan soo maray, xagga butlaanka kaasunbuu kula mid yahay wey. Kanna asna laftiisa waa baatil weeyaan. Wa akharu weliba kanaa ku badan jahaalatan, xagga jahaalada kanaa ku badan wey. Weliba kii hore kanaa ku badan jahaalada kaga badan. Maxaa yeelay nin ale ninka ijaazo doonayay marka yaanu ijaaza yaa garanaya marka dadka ijaazo doonaya dadkan rabinba jahaalada kanaa ku badan. Ee walow qaala hadduu yidhaahdo weeye, ajaztu aniga kitaabka Bukhaari waxaan u ijaazeeyey liman qof yashaau doonahaya alriwaayata cannii aniga inuu iga wariyo. Hoosun baa loo soo dhaadhacayaa agow. Wuxuu yidhi aniga waxaan u ijaazeeyey kitaabka Bukhaariga oo kaleeto qof alle qofkii doonahayo inuu aniga wax iga wariyo wey. Fa awlaa biljawaazi, fa huwa kani awlaa wuxuu ku owleysan yahay biljawaazi in ay bannaan tahay arrintaasi. Qof alle qofkii doonahaya inuu aniga iga wariyo waka yaanu ijaazeeyey kaan inuu bannaan yahay ay u dhowdahay weeyaan. Maxaa yeelay liannahu nooca kani tasriixun caddayn weeye bimuqtada alxaali, xaalkaba siduu keenahayey oo la caddeeyo weeyaan. Xaalka dee wuxuu keenayaa haddii ijaazada xadiidka laisu ijaazeeyo oo ijaaza xadiidka lagu qaato, in la wariyo xaalkaaba keeni oo adigana aad sii gudbiso. Warinta horta sideedaba gudbinta xadiidka aad sii gudbin baa loo jeedaa. Marka xadiidkan haddaad barato oo qof aad ka dhagaysood ka baratay iyo haddii aad sheekha ku dul aqriday iyo haddii ijaazo lagugu siiyey iyo mar haddaad xambaarto kitaabkan, hadda inaad warido muqtadal xaal baa la yidhahdaa, inaad waridood sii gudbiso waka xaalkaaba keeniba, xaalkaaba keeni. Hadda ninkan marka wuxuu shardinaya oo dhan bimuqtada alxaali wey, xaalkaba siduu keenahayo weeyaan. Kitaabkan waxaan u ijaazeeyey buri mogtahay qof alle qofkii doona inuu aniga iga wariyo. Marka haddaan werinta meesha ku jirin maxaa faa'iida ah? Waa tuu lahaa. Maxaaba kitaabka ijaaze loogu qaadanaya? Maxaaba loo baranba? Muqtadal xaalka, xaalka wuxuu keenahayaba waxaa weeye ya muqtadal xaalka wuxuuba keenahayaaba inuu wariyo wey, inuu wariyo weeyaan. Muqtadal xaalka wuxuu keenahaya wey.
Muqtadalxaalka meelo badan buu galaa, meelo badan buu iska galahayaa. Hadda nikaax oo kale muqtadalxaalka wuu galahayaa. Beece oo kaleeto, shaygana kaa gadaa tiri, shayga haddaad gadato inaad ku istimtaacdo oo shaygaasi aad ku maaragtay aad cunto oo ku dhaqato oo mara hadduu yahay xirato oo cunto hadduu yahay cunto oo shaygaasi adiga unse ooma gadanaysid. Marka waxaa tiri shaygan waxaan u gadanhayaa bishardi inaan muxuu ahaaye aan isticmaalo, aan ku intifaaco. Shardigaas waxba maaha, maxaa muqtadal xaalkaaba saase. Haddaadba gadato taas waa iska imaanay, taas waa iska imaanay wey, waa iska imaanaysaa weeye. Naag baad nikaaxsatay, markaasaa tiri naagtan waan kugu nikaaxay bishardi inaadan ku istimtaacin buu ku yidhi ninka. Waxaa ma asaxayaan, maxaa yeele shay muqtadal xaalkiiba ah, wixiiba loo guursanayeyba soo istimtaac ma ahayn. Waka bimuqtadal xaalki wuxuu keenayeyba yaa lagaa shardiyey. Waxaasi ma asaxayaan, waxaasi ma asaxayaan weeyaan. Marka sidii oo kale weeyaan. Waxaan u ijaazeeyey buu yidhi qof alle qofkii doonahay inuu aniga iga wariyo, aniga iga warintaasi muqtadal xaal wey. Marka haddii uu saa u shardiyo, wuxuu xaalkaba keeni lahaa unbuu shardiyey ninkan, waxba ma halaynin, waxba ma halaynin wey. Sidaa daraaddeed fa awlaa biljawaazi, inay bannaan tahay ayay ku owleysan tahay, liannahu maxaa yeelay tasriixun caddayn weeye bimuqtada alxaali, xaalka wuxuu keenahayay la caddeeyo, riwaayada weeyaan. Walow qaala hadduu yidhaahdo wey ninkii mujiiska ahaa ajaztu, waan ijaazeeyey kitaab albukhaariyi baan ijaazeeyey lifulaanin, waka fulaan baan u ijaazeeyey kadaa, kitaabka Bukhaariga ka dhig kadaada, ninka hebel la yidhaahdo, fiiri mucayan wey, ninka hebel la yidhaahdo kadaa kitaabkaasaan u ijaazeeyey, in shaaa hadduu doonahayo riwaayatahu warintiisa weeye, canii inuu iga wariyo hadduu doonahayo wey. Kii hore de liman unbuu iska ahaaye xoogaa maaragtay caam buu yaro ahaa, kanna wuxuu yidhi un fulaan buu yidhi, si kale waa isugu mid. Fulaan waxaan u ijaazeeyey kitaabkaasaan u ijaazeeyey buu yidhi weeyaan, haddii uu doonahayo inuu iga wariyo. Kanna kii horan buu lamid yahay, soo ma aragtid? Ow mise laka wuxuu yidhi, wuuba khidaabaye, ow mise ajaztu laka buu yidhi, adiga waxaan ku ijaazeeyey kadaa kitaab fulaan, in shi'ta haddaad doonaysuu yidhi, adiga haddaad doonayso, ow axbabta haddaad jeceshahay, ow aradta haddaad doonayso, isku soo duuduubo, fal adharu jawaasuhu weeye, sida adharka arrintaa inay bannaan tahay weeye. Maxaa yeelay ninkani wax kale kuma xirine, haddaad doonayso inaad iga warido unbuu yidhi, sooma? Taasna muqtadal xaalkiiba waay, muqtadal xaalkii weeye. Sideedaba xadiid la qaaday oo la xambaaray, ijaaze lagu xambaaraya iyo samaac lagu xambaaraya iyo alqiraatu cala sheekh lagu qaadiyaba, maxaa loo qaadaya? Oo sababta loo qaadaya xadiidku maxay tahay? Alriwaayatu wey, riwaayadaaba keeniba xaalkaaba keenahay weeyaan. Xadiidkaasan sheekh haddii kale dee kitmaanul cilmiba meesha imaanaya, nin cilmigiisa qariyey baad noqonaysaa weeyaan. Lama ogolo marka. Waa ka muqtadal xaalka habsaa keenahaya wey. Alkhaamisu kan shanaad baa lagu yidhi ijaazada noocyaalka fiiri. Alkhaamisu nooca shanaad waxaa weeye alijaazatu ijaaza wey lilmacduumi, qof haddaba aan joog waka lilmacduumi shay macduuma oo la ijaazeeyo wey, loo ijaazeeyo wey. Mathalan waxaa tidhi qof aan haddaba joogin yaa kitaabka Bukhaari u ijaazey ama waka yaan u ijaazeeyey wey, qofkiiba ma joogaba oo maba dhalanba, dunidaba ma joogo qofkii. Hoosaa loo siri dhaadhaca, masalo masale kasii qariibsan tahay ee anwaacu lijaaza loogu daadegaya, soo martid? Fiiri haddaba alkhaamisu alijaazatu ijaazeyn wey lilmacduumi, shaksigii baa macduum hadda, mujaazu lahugiibaa aan dunidaba joogin. Waka wadalika mithaalka ajaztu waan ijaazeeyey weeye liman qof yuuladu loo dhali doono lifulaanin Cabdullaahi qof loo canug loo dhali doono, waka canug loo dhali doono. Markaa dee xataa calooshooydii kuma jiro, maba joogaba qofkan, maba joogaba. Qofka hebel loo dhali doono Ayaa muxuu ahaayaan u ijaazeeyey buu yidhi. Wakhtalafa way isku khilaafeen almuta'akhiruuna, culimada muta'akhiriinta ah arrinkaa way isku khilaafeen fii sixatihaa, ijaazadaasi inay asixi in kale waa la isku khilaafay. Fiiri haddaba, waa la kala qaaday. Fa in cadafa, hadduu ku cadafo ninkii mujiiska ahaa, saasuu ku leeyahay, hu macduumkii calaa mawjuudin hadduu ku cadfo, kii oo macduumka ahaa ee uu maaragtay u ijaazeeyey, haddii mid mawjuudo haddaba joogo korkii uu ku cadfo. Marka hore mawjuudku xusay, haddana macduumkiibuu ku cadfay. Wadalika mithaalika ajaztu fulaanan, hebelkan ayaanu ijaazeeyey, iwa man qof yuuladu la dhali doono lahu asaga loo dhali doonaa tiri. Man yuuladu qofka loo dhali doono lahu asaga loo dhali doono. Marka hore maxaad ku cadfay? Maxaad u ijaazaysay? Qof mawjuud ah. Waxaad ku cadaftay qofkii macduumka ahaa, waman yuuladooda kusoo cadaftay. Haa, waqafkana saas ooma ahayn. Qofkan waxaan ku waqfay waka macduum, waxaan joogin baan ku waqfay haddaad tidhaahdo, tan bay la mid ahayd, ma banaaneen. Laakiin haddaad tidhaahdo adaan kugu waqfay wax alle wixii haddana adiga faracaaga ah, maa tanaasalu, inta iska farcamayaanba, waxaad adigu dhashay, waxaad adigu dhashay, waxay sii dhaleen, waxay sii dhaleen, wamaa tanaasalu aan ku waqfay haddaad tidhaahdo, sax wey. Marka hore kan mawjuudka ah ayaa qaadanaya waqafka. Hadduu dhinto soo maha, waka asaga faraciisii ayaa haddana u qaadanaya wey, jiil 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 u qaadanaya wey. Sidii oo kale wey hadda, sidii oo kale weeye. Bal fiiri haddaba wey, wuxuu yidhi ka ajaztu liman yuuladu weeye lifulaanin loo dhali doono. Waka taas horta wakhtalafa almutaakhiruun, way isku khilaafeen fii sixatihaa. Ee fa in cadafa, mujiiskii hadduu ku cadifo, hadduu ku cadafo weeye hu macduumkii waka calaa mawjuudin, mawjuud buu hormariyey ogow, mawjuudku ku cadfay. Ka ajaztu wey fulaanan, hebel baan ku yaan ijaazeeyey wey, kitaabkii Bukhaari ahaa hebel baan u ijaazeeyey buu yidhi. Iyo waman gadaashii, waman qof yuuladu la dhali doono lahu isaga loo dhali doono, oo mise laka wa ka ajaztu laka, qof buu maaragtay ku khidaabahaya, u khidaabahaya, qof buu la khidaabahaya, war kitaabkii adan ku ijaazeeyey buu yidhi. Iyo walicaaqibika, adiga ciribtaada dambe wey waxaad dhali doontoon baa loo jeedaa. Maa tanaasaluu, intay farcamayaan, maa tanaasaluu, intay farcamayaan carruurtaasi, waka waanu ijaazeeyey buu yidhi. Maxaa la samaynayaa wey? Fa awlaa, tani waxay ku owla tahay biljawaazi inay bannaan tahayde. Middan dambe wey iya fa in cadafahuda weeye. Maxaa yeele markaa mogtahay saldhig bay haysataa, meel bay qabsatay. Ijaazadani waxay qabsatay mawjuudkii bay qabsatay. Ha, markay qabsatay mid mawjuud ah, kadib uu ku cadfay kii haddana macduumkaa yuu ku soo cadfay. Fa awlaa biljawaazi qaybtan dambe weeyaan, fa awlaa biljawaazi weeye. Wa facala, waxaa sameeyey athaaniya, middan labaad hadda oo macduumka lagu cadfahaya cala almawjuudi lagu cadfahaya, waxaa sameeyey min almuxadithiina xaaluu ka mid yahay Abubakar ibni Abi Daawuud, sheekhaas ayaa sameeyey wey, oo sidaasi ijaaza ku bixiyey wey. Wa ajaaza alkhadiibu, khadiib asaga wuxuu baneeyeyba hal awala, tii hore, tii horehoo macduumka qof aan joogin hadda kadib la dhali doono oon waxna lagu cadfin in wax lagu ijaazeeyo ayuuba khadiib yuu baneeyey wey. Hadda midda hore ninkii baneeyey, tan dambe maxaad u male? Isweydiin male sooma? Tii oo maaragtay waxba aan lagu soo cadfin oo nin macduum ah lagu muxuu ahaaye ijaazeeyeyba hadduu baneeyey, tan dambe min baabi alawlaa iska dhe. Marka waxakaahu dhe haddaba, wuuna ka xikaayooday, wuu ka soo tabiyey khadiib weeye ogow, qowlkan kan oo alawal in maaragtay la baneeyo ah can ibni lfara, ninka ibnulfarana uu ka soo tabiyey weeye. Iyo wabni Cumruus dhe, ninka Ibnu Cumruus la yidhaahdana waa ka soo tabiyey dhe. Arrintaa inay bannaan tahay. Laakiin wa abdalahaa, qeybtan macduumka ah Waxaa buriyey alqaadi Abudayib baa buriyey iyo wabnu Sabaaq ninka la yidhaahdo Ashaaficiyaani, labadaba Shaafica. Nawawi wuxuu yidhi: wahuwa saxiix, kaasaana saxiixa. Maxaa yeelay awalkii alhayagow ninkii haddaba u ijaazeeyey macduumun xataa mawjuud aan lagu cadfin, waa ka qoladani ayaa warkaasi buriday weeyaan. Wahuwa saxiixu, kaasana saxiixa, alladii saxiixaasoo laa yanbagii gayruh, waxaan asaga ahayn ba aan habbooneyn wey, waxaan asaga ahayn baan la dhegaysanaynin wey kaas. Aha, isagaan ahaynba munaasab maaha kuintaas. Wa ama alijaazatu, ijaazayn lidifli ilma yar loo ijaazeeyo, alladii ilmahaasoo laa yumayizu aan waxba tamyiiz aan lahayn, fa saxiixatun weeye cala asaxiixi, saxiix haddaan qabanno weeye, alladii saxiixaasoo qadacaa ee uu gooyey bihi maagiba alqaadi Abudayib, Abudayib uu gooyey weeye, waalkhadiibu khadiibu lbaqdaadina uu gooyey, khilaafan mukhaalifiina xaalaan ahay libacdihim, culimada qaarna aan khilaafayna, qaar baa diidan. Canug sabi ah oo xataa tamyiiz aan lahayn, 3 jir iyo iska ho meeshan iska ciyaaraya, yaa nin wuxuu yidhi kitaabka Bukhaari habaan ku ijaazay, tamyiiz hataa ma leh, saxiixa weeyaa lagu yidhi, saxiixa wey. Ijaazayntaas iyo fasaxaasi mubaarak wey, waa soconaya. Hadhow hadduu isagu u barto oo nin maaragtay kitaabkii barto u noqdo oo ahal u noqdo, ijaazadaasi waa qabaa, ninkaas wuu ka warin karaa. Sheekh hebel baa ii ijaazay, aan ka warinaya u dhihi karaa wey. Maxaa yeelay ijaazadan in mawjuudahay ku dhacday, soo maartid, macduum maaha, meel bay haysataaba, sabiba ha iska ahaadee, ninkan waa nin jooga, nin jooga weeye dheh. Waad ogaatay, khilaafan mukhaalifiina xaal aan ahay wey, kuwa khilaafahaya libacd, ama khilaafan mukhaalifan xaal aan ahay buu leeyahay sheekha, libacdihim culimad qaar baan khilaafayaaye, isagana waa weeyaan. Waad ogaatay de. Waad ogaatay weeye. Asaadisu markaa nooca lixaad, nooca lixaad waxaa weeye ijaazatu maa shay ijaazayntiisa weeye lam yataxamalhu almujiizu, ninka mujiiska buusan soo xambaarinba wey, biwajhin wejna uusan ku soo xambaarin oo min alwujuuhi ka mid ah, liyarwiyahu waka inuu wariyo darteedna waka uu ijaazaynayo weeye almujaazu lahu, qofka loo ijaazay si uu u wariyo weeye, idaa taxamalahu lmujiizu, mujiizku markuu soo xambaaro weeyaan. Qaala alqaadi Ciyaal wuxuu yidhi: lam ara, ma arkin, man takallama fiih, arrinkan ninka hadla weligay ma arkin buu yidhi weeyaan. Oo ra'aytu, waxaan arkay, bacda almuta'akhiriina yasnacuunahu, ayagoo samaynaya arkay, laakiin qofka hadlay ma arkin weeye. Uma xakaa qaadi Ciyaal wuxuu ka tabinayaa can qaadi waka Qurdubata, qaadi Qurduba ninka la yidhaahda arrintaas yuu kasoo tabinayaa weeye. Abilwaliidi ahaa, Abilwaliid ahaa, manca daalika, arrintaa inuu diidan yahay wey. Tan waxaa weeye ninkan wuxuu ijaazaynayaa waxaa weeye kitaab uusan asaguba aqooninba oon asaguba gacan oogu jirin ayuu rabaa inuu qof usii ijaazeeyo. Asagii sheekh ahaayoo ijaazeyn lahaana maba hayaba kitaabka, maba baraninba. Markaasuu kitaabku wataa ee xiro weeye uu socdaaye, sheekh fulaan buu rabaa inuu kitaabkii Muwada ahaa ama Abu Daawuud ahaa, Bukhaari, Muslim, kuu doonaba ha ahaadee, kitaabka inaan sheekh hebel ka soo dhegaystaan rabaa, haddan socdaa, haddan socdaa buu yidhi. Kitaabkii jeebka uguma jira, macnaha kitaabkii ma hayo, ma baranin baan ujeedaa. Nin baa ka hor yimid, markaasuu warya nin fiican baad u og tahay, kitaab hadda aan soo dhegaysan rabo, hadda kadib aan soo dhegaysan rabo yaan ku ijaazay, yaan ku ijaazaynayaa. Muxuu ijaazaynayaa? Maba haya kitaabkiiba.
Wuxuu asaga waa can jahlin kaga sugan yahay yuu rabaa inuu qof kale usii ijaazeeyo. Qaadigii hadda wuxuu leeyahay, Ciyaad wuxuu leeyahay, aniga qof ka hadlaba ereygaasi maba maqalba, laakiin mutaakhiriinta qaar ka mid a sameeyaan, saasay sameeyaan oo cilmi aan ayaguba haynin bay dad u ijaazeeyaan. Laakiin hadda qaadi Qurduba uu leeyahay, qaadigaasaa waxaa laga xikaayoonayaa manca daalika, inuu diiday wey. Arrintaa ma shaqaynayso wey, ma shaqaynaysa weeye. Haddee daciifnimadii muxuu ahaa ijaazada anwaacdeeda qoladii daciifta sidii hoos loogu soo socday, hadda meelay maraysa marka qof aan cilmiba haynin ya si ijaazaynaya maraysaa, halkaasay maraysaa wey hadda. Saadis sooma ahayn. Asaadisu ijaazatu maa shay ijaazayntii weeye, maagaasoo lam yataxamal uusanba xambaarinba humaagaba almujiizu, qofka ijaazada bixinayaba uusan xambaarin weeye, biwajhin buusan ku xambaarin, wej oo min al awjuhi ka mid a. Awjuhda waxaa weeye samaac kuma uusan xambaarin, alqiraa'atu calaa shaykhi kuma uusan xambaarin, alijaazatu kuma uusan xambaarin, biwajhin saas weye. Awjuhu taxamulka ahayd baan soo marnay, mid uu ku xambaarayba ma jirto. Waa ka nag buu ka yahayba kitaabku ijaazaynayaba waa ka madow yahay, asagay kan loo ijaazaynaya isku mid wey, isku mid bay ka yihiin. Ha, marka muxuu saa u leeyahay? Liyarwiyahu, inuu ka wariyo darteed, waa ka hu kitaabkan laisu ijaazaynayo, almujaazu ay mujaazu lahu wey, kan loo ijaazaynaya inuu asaga ka wariyo rabaa bas, wax kale kama rabee. Hebel anuu iga wariyey, ijaazuu iga wariyey inuu dhaho besuu rabaa, xertayda weeye, intaasuu ka rabaa bas. Muxuu xertiisa ahaan hadda kitaabka ma haya isaga, gacanba uguma jire. Ninka xoogaa ninka yaro jeclaaday, marka wuxuu rabaa ninkaa ma ogtahay in xertaydu wey, anuu iga wariyay inuu dhaho bis. Hadhow markii asagana kan sheekha laftiisa hadda uu soo barto, xilowgiin uu soo barto, hadhow inuu ku faanuu rabaa, anuu iga wariyey uu dhaho, intaasuu rabaa. Horta waxaa laleeyahay wax soo bara, adiga laftaada wax soo bara, marka ha lagaa wariyey ama yaa lagaa wariyey, waa degdegaysaa baa laleeyahay, degdega kugu jira. Waad ogaatay dhawaka liyarwiyahu inuu ka wariyuu rabaa weeye, oo asagu xadiidkii uu ka wariyay almujaazu lahu, qofka loo ijaazaynayaba, idaa taxamalahu mujiizu, ninkan mujiiska ah markuu soo xambaaro kadib inuu ka wariyo rabaa. Hadduu ka hor ka wariyay ka hor, labadooda daalibiin way mogtahay. Waan ku ijaazeey yidhi, kana uu iska fiirfiirsadee fahmuu lahaaye, xadiidkaasi waxaan ka wariyay kitaab fulaan, waxaan ka wariyey sheekh hebel buu yidhi. Kan laga warinayana weli maba qaadinba kitaabka. Ya hordhac sooma masale laga hordhacay way. Marka sheekhaad ka warinaysaba kitaabka uusan arkinba yaad ka warisayba. Ha, midda la diidahay taasa halisteeday leedahay wey, halisteeday leedahay. Amaanada cilmiga ah sidaa maha wey. Qaala alqaadi Ciyaad, Qaadi Ciyaad waa taqaanaa. Qaadigaasi wuxuu yidhi: lam ara, ma arag, man takallama fiihi, arrinkan in qof ka hadlay ma arkin. Laakiin wara'aytu, wuxuu yidhi Qaadi Ciyaal, waxaan arkay bacda almuta'akhiriin, muta'akhiriinta qaarkood, yasnacuunahu, ayagoo arrinkaas samaynaya weeye, ayagoon kitaabkiiba hayninba nin kale usii ijaazaynayo. Uma xakaa Qaadi Ciyaal, wuxuu xikaayooday uu kasoo tabinaya can qaadi waka Qurdubata, qaadi Qurduba yuu ka xikaayoonayaa wey, Abilwaliid, waka Abilwaliid la ohan jiray, manaca dalika, arrintaasi inaysan bannaanayn. Qaala Ciyaal, haddana wuxuu yihi Qaadi Ciyaal: wahuwa saxiixu, tiibu saxiixo, arrintaa ma banaano wey, arrintaas saxiix weey. Wa ama Nawawiy soo maaha, fiiri. Qaala Nawawiy, Nawawi wuxuu yidhi: wahada kani huwa saxiixu dheh, kan ayaaba saxiixa buu yidhi wey, kana saxiixa, arrinka saxiixa ah wuxuu yidhi waa kan buu yidhi wey, inaysan bannaanayn ah kitaab aniga aan gacan ku haynin yaan ku ijaazay, arrintaasi ma bannaano wey. Wahada kani huwa saxiix, huwa sawaabu, kana sawaaba weeye. Facalaa hada marka fain jaraynaa dhe, marka fain jaraynaa haddaan ku dul soconno Oon ku duldureersanno calaa haadaa saxiixan, qowlkan saxiix ah haddaan ku soconno, wuxuu yidhi haddaba yatacayanu, waxaa caynoobaya calaamaan qof waxaa ku caynoobaya araada doonay an yarwiya inuu ka wariyo can sheekhin, saasuu ku leeyahay sheekh inuu wax ka wariyo ninkii doonahayo, sheekhaasoo ajaaza u ijaazaynayaba lahu asaga xirowgaa jamiica masmuucaatihi, wax allay wixii maqlay oo dhan ninkii ijaazo ku bixinaya, an yabxatha inuu baaro xataa yaclama ilaa uu ka ogaado anna haadaa shaygan wakaa mimaa kii inuu yahay taxamalahu sheekhan soo xambaaray, taxamalahu shaykhuhu sheekhiisu soo xambaaray qabla alijaazati wey, ijaazada ka hor inuu soo xambaaray ha baaru kuu leeyahay ilaa uu ka ogaado. Nin baa wuxuu ku yidhi waxaan ku ijaazeeyey jamiica masmuucaati, waxaan maqlay oo dhan. Waa ijaazo caame, soo martid. Marka ninkii sidaa ijaaze lagu siiyo ha baaruu ku leeyahay sheekha saas odhanaya oo asagan sheekhiisa ah, hadda kitaabkan uu ka warinayo ama xadiidkan uu hadda maaragtay uu ka xambaarahayo ya qabla alijaazati, ijaaza bixintan ka hor inuu sheekha soo xambaaray ha baxdiyo buu leeyahay, ha baarbaaro wey. Hadday noqoto dee markuu ijaazada bixinayeyba in kitaabkiiba uusan asagu fara ku haynin, kii hadda la diidahayay weeyaan, kii hadda baatilka ahaa wey, lama ogolo wey. Marka haddii laakiin ay sugnaato sheekhaagaba inuu soo bartay qabla alijaazati, kitaabku soo bartay ama soo xambaaray, ijaazaba ku soo xambaare markaas diyaar weeye, markaa diyaar weeye, soo arki maysid weeye. Wuxuu yidhi marka in jaraynaa calaa haadaa, qowlkan saxiix haddaan ku dul soconno, yatacayanu waxaa caynoobaya oo waajibaya calaa man qofkii araada doonayo an yarwiya inuu ka wariyo can shaykhin, waa ka sheekh inuu wax ka wariyo doonayaa, sheekha oo ajaaza u ijaazay lahu asagaba jamiica masmuucaatihi, wuxuu maqlay oo dhan, sheekha wuxuu maqlay oo dhan ajaazaynaya. Haddii sheekhiisa uu noqdo Ilaahay kusoo beego, waxaa waajib ku ah an yabxatha inuu baarbaaro wey sheekha axaadiitan uu hadda uu maaragtay uu ka xambaarahayo ee uu u ijaazaynayo, axaadiitan waa inuu baarbaaraa. Muxuu ka baari? Xataa yaclama, ilaa uu ka ogaado anna haadaa axaadiitan hadda uu ka xambaarahayo mimaa kii inuu ka mid yahay taxamalahu shaykhuhu, sheekhiis oo soo xambaaray weeye qabla alijaazati, ijaaza bixintani ka hore inuu soo xambaaray ha ogaado wey. Haddii sheekhaada laftiisa uu soo xambaaray xadiidkaasi ama kitaabkaasi qabla alijaaza fadaaka wey. Haddii uu maaragtay ijaazada markuu saa kuu siinaya kadib uu soo bartana, arrinta hadday gadaal ka soo baxdo eber wey, xadiidkaasi sanad uma haysid, hebel baan ka wariyeyna ma dhihi kartid, ma dhihi kartid. Maxaa yeelay wuu ku ijaazasiiyey qabla taxamuli. Soo arki maysid halista meesha taala ma soconaysa wey. Waan ogaanay de. Wa amaa qowluhu, qowlu lmujiizi ama qowlu shaykhi, sheekhii baa wuxuu yidhi kitaabka kuu ijaazaynayey, ajaztu laka, waxaan kuu ijaazeeyey niyow maa saxa, wixii asaxo cindaka agtaada, ow yasixu ama asixi doono cindaka agtaada wey. Saasuu ku yidhi, waxaan kuu ijaazeeyey wax alle wixii agtaada ka sugnaaday oo ka asaxay ama ka asixi doono adiga agtaada, oo min masmuucaati, wax alla iyo wixii aniga soo maqlay ah, soo dhegaystay ah, dhammaan wixii xadiida aan soo dhegaystay oo dhan waan ku ijaazeeyey. Laakiin maxaa lagu xiray? Ya mima saxa cindaka ow yasixu cindaka, labadaas siiqu isticmaal. Haddii laakiin shayga agtaada uusan ku sugnaanin oo agtaada wax sugnaadayba uusan ahayn, waka waa laga reebay, kuwaas waa laga reebay wey. Saxa waxaa asaxaya weeye, waxa fa saxiixun le arrinkaasi fa saxiixun weeye. Yajuusu riwaayatu, warin baa bannaan, bihi maagaasi la wariyo way bannaan tahay. In sheekhaasaan ka maqlay uu yidhaahdo sii wariyo way u bannaan tahay. Limaakii buu warinayaa saxa ka asaxay cindahu, ila shardi lagu xiro ahaa mugta, Limaa saxa, wixii asaxay, cindahu, ninkan talmiidka ah ee mujaazulahuga agtiisa ka asaxay, waka waa saxiix, wuuna warinayaa weeyaan, wuuna warinaya. Waxayna agtiisa ka asaxinna maya, maya weeyaan. Saxa faacilka wuu noo dhinaamiya. Limaa wixii saxa ka asaxay cindahu, cinda almujaazi lahu, mujaazi lahuga agtiisa ka asaxay, samaacuhu, asaga muxuu ahaaye naka saasuu ku leeyahay. Samaacuhu, samaaciisii uu ka asaxay weeye, sheekhii mujiiska ahaaba uu maqlay, lahu maaga uu maqlay, qabla alijaazati, ijaazada ka horba uu maqlay weeye. Wa facalahu Adaara Qudniyi wagayruhuna, saasay sameeyeen weeye, saasay sameeyeen weeye. Ninka yidhaahdo war wax alle waxaan kaa wax alle waxaan soo dhegaystay oon aqaanaba, waxaan aqaana baan ku ijaazeeyey, waka oo adiga agtaada ka asaxay buu yidhi. Ha, marka arrintaas saxiixa weeye, in la wariyana way bannaan tahay. Maxaa la warin? Wax alle iyo wixii ninkan agtiisa samaaciisa ka asaxay sheekha weeyagow, sheekhan mujiiska ah, wax alle iyo wixii uu soo dhegaystay samaaciisa qabla alijaaza, waka ijaazada ka hor, ijaazaynta ka horba wuxuu dhegaystay way ka asaxaysaa. Daara Qudnina saasuu sameeyey, wallahu aclam.